Dad la og yahay oo aniga aan ka soo jeedo. Waxaa ku taalay laba xaafadood, Xamarweyne iyo Shingaane. Waxaana waagaas la dhihi jiray Xamar iyo Shingaane xaniinfay. Haddaad maqasheen iyo haddaad maqlin, Xamar waxaa lagu tiriyaa Xamar iyo Xamardaya oo la og yahay. Xamar iyo Xamardaya, xaqa dadka dhabta oo ka maqan yahayna waa Xamar iyo Xamardaya. Walaalayaalow, dhammaantiina gobol baa ka soo jeediin, state ayaad ka soo jeedeen. Nin walboo inta fadhiyo state oo ka yimid, state oo ka yimid oo ku dhashay oo ku abtirsado. Matalaad ayaad ku leedihiin aqalka sare. Matalaad dad baa idinku matalaa. Aniga laakiin cid iiga matasho weli ma fadhiisan, sababtoo ah xaqiraad, cadaalad daro oo lagu sameeyey gobolka Banaadir. 2016 waxaa jirta xibno la siiyey, madasha ay siiyeen beesha Banaadiriga in ay aqalka sare u fadhiistaan. Isbaaro ayaa loo dhigtay, isbaaro ayaa loo dhigtay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina, saaxiibaan wada nahay, xaqa haddaad taqaaniin horta waad ku mahadsantihiin inaa xibno ku darteen. Aad iyo aad 130-ka dadka saxiixay waa idin mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan idinka codsanayaa xaqa aan doorno, boobka aan iska daayno, walaalnimada aan fiirino, gobolka Banaadir xaqiisii inaan soo saarno dhammaanteena. Inkastoo aniga ugu xaq leeyahay, idinkana xaq baa ku leedihiin. Anigana xaqayga ii ogolaada, waxaad idinka ka heli kartiin waad helaysiin. Aniga xaqa u horeeya anaa leh, anaa furo Banaadir, anaa furaayo, anaana xiraayo. Ma diidantihiin taas? Hadda waxaan idinku cabsanayaa cadaalad. Ma diidantihiin in Banaadir la xaqiir? Haa oo maya? Haddaba xaqiraadii aniga waxaan sugaayay tan dhowr sanaan sugaayay, inta cimrigayga jiro ayaan sugaayay Banaadir inay xaq yeelato. Maanta oo aan halay xaqayga, waxaan rabaa inaan gacanta ku qabsado, aan furo, aan xiro, idinkana garab igu siisaan, walaalayaal.